Aan ku hormaro magaalada Jowhar oo ah gobolka Shabeellada Dhexe xaruntiisa, islamarkaana ah xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa magaalo beeraaley ah, leh webi iyo dhul dhoobey ah oo ku wanaagsan tacbashada beeraha. Magaalada Jowhar dabcan iyo deegaanada ku dhadhow ee beeraha waxaa ka bilowday xilligii beerashada. Sanadkan waxaa beeralaydu ay aada u tabcayaan bariiska waxaa loo yaqaano, oo ah dalaga sanadkan ugu badan ee la beeray. Haddaba khuburo xagga beeraha ku aada iyo aada wax badan ka yaqaano Soomaali ah oo beeraaley ah ayaa barnaamijka Hargalka igala qayb qaadanaya iyagoo jooga magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa ay marti u yihiin wariyahayaga magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaasha. Waxaan leenahay hargal wanaagsan dhammaantiina. Cabdishakuur.
Hargal wanaagsan, hargal wanaagsan, Cabdirasaaq Socoto. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ayay u wanaagsan tahay marka laga hadlayo dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga. Dadkuna waxay ku wada jihaysan yihiin shaqooyinkii gaarka ahaa ee uu qof walba markaasi qabsan lahaa. Magaalada waxaa ka socda horumaro markaasi maamulka Hirshabeelle ee labada sano jirsaday uu samaynayo. Shalay golaha wasiirada Hirshabeelle waxay meel mariyeen hindis sharciyeedka ganacsiga, waxaana la filayaa in baarlamaanka la horgeeyo. Wasaarado dhowaan la hirgeliyey ayaa si toosa u shaqaynaya, kuwo kalena qorshaha ayuu yahay inay shaqeeyaan. Baarlamaanka fasax ayuu ku maqan yahay, laakiin xukuumaddii ayaa shaqaynayso magaalada joogta. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo golaha wasiirada Hirshabeelle intooda badan ayaa magaalada ku sugan, howlihii shaqana waa ay socdaan. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, reer Jowhar markii la yidhaahdo dadku waxay ku soo xasuustaan bariiska la yidhaahdo Baarow ama bariis Baarow, oo ay dadku magacyo badan ugu baxsadeen markii bariiskaasi laga helay Jowhar. Dadka qaybtood waxay dhaheen adduunya Jowharka joog, aakhirana janno. Qaybtood waxay dhaheen Jowhar ama Jidda. Kuwo kale oo Jowhar bariiskaasi dartiis ugu baxayna odayaashan ila fadhiya ayaa inooga faalloon doona. Marka hore Abaabu ayaan ku hormarayaa. Cabdulqaadir Maxamed Iimaan ayaa la yidhahdaa ninkan. Waxa uu ka mid yahay dadka degan Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan, waxaanuu ka mid yahay dadka aad ugu tiirsan tacabka beeraha. Bariiska ayaa si weyn loo falanayaa ama loo tacbanayaa. Bal iga warran isaga iyo waxay reer Jowharka ku danaynayaan tacbashadiisa sanadkan.
Alxamdulilaah, Ilaahay maad u sugnaatay, Cabdishakuur. Macnaha gobolka Shabeellaha Dhexe ammaanta aan taaganahay, bariiska horta waxaa lagu tacbi jiray macnaha muddo aad u badan. Marka bariiskii macnaha kalgacayl loo qabo waxaa loo bixiyey bariiska Baarow.
Bariis Baarow.
Bariis Baarow, haa. Macnaha magaciisa macnaha basmati saan ma oho. Koo waxaa la dhihi jiray calo uraay, koo waxaa la dhihi jiray car ikare. Bariiskaa kala baxaya adig. Marka bariiskii inta laga tacbo kuwii dhan waa u beeni. Waxaa la yidhi marka bariiska Baarow, macnaha waxaa la yidhi marka basra bataska baxaay, bariidna beertayna la dhaha marka.
Basra.
Basal.
Basal.
Bataska baxaay, bariidna beertayna. Bocor iyo bataati, bariis aad u macaan Baaro ugu imaa waa la yidhi. Marka bariiskii dadkii haddana waxay u bateen dalakidii kale bariiska saas oo magaalada markii bariis lagu taabo magaalada waxaa noqotay Joor ama Jidda, Joor ama waxay noqotay meel loo soo shaqo tago, meel shaq loo yimaado oo gobolada, degmooyinka, tuulooyinka bariisla laga tacbo. Alxaasil ayadoo saas ay arrintii ay tahay, bariiskii haddana khadkii uu ka baxay, Cabdishakuur.
Waa la waayey.
Waa la waayey. Bariis Baaro waa la waayey. Waxaa la soo arlagaray basmati, safaari, Basara, saan, wax badan ada oo nooci kale ah.
Basara.
Markii isku fiiriyna macnaha kii oo kaanii baarooga oo unuka tacbanayna iyo kan basmatigaan la faalno kaynaka ma kaynoo kale karas loo kari wax ka macmale oo la kala kari.
Waa kugu soo laabanaya.
Igu soo noqo.
Baaba, soo dhawow. Ka waran bariiskan ee baarowga la yidhaahdo, bariiska kale muxuu uga duwan yahay marka dhadhanka iyo barakada la yidhahdo badnaanshaha?
Bariis, bismillahi rahmaani raxiim. Bariiska kaloo bariiskayna Baaro waxaa bariis kale aaga duwan yahay bariiska oo Baaro dubiin ma soo maray, macnaha warshad ma la soo marsiinin. Kaayna wixiisa dheeftiisa dhan, wixiisa dhan waa wataa. Wuxuu aga duwan yahay bariiska bariisyaalka kale oo dibadda naga soo galo, bariiskana ka mac waayo haddii qofka oo caloosha laga haayo la arko bariiskaas soo cadaan eh ayaa caano lagu siiyaa.
Calooshana waa ka bogsoonaa. Marka saas Waa la karinaa.
Waa la karinayaa. Caana lagu shubaa.
Caano garoora loogu daraa.
Daawo iyo calool xanuun.
Calool xanuunka daawo uu yahay, nafaqana waa leeyahay.
Waay, Baarow ma deegaanka uu ku yaalay oo markii hore ka soo baxayaa mise macno kalaa ku jira? Maxaa Baarow loo yiri bariiska?
Baarow waxaa loo yidhi bariiska asalkiisii meesha lagu tacbi jiray, Shiinaha ayaa keenay, meesha lagu tacbi jiray, lagu soo barbaariyey, lagu soo badiyey. Taas awgeed ayaa loogu magac daray bariiska Baarow, saasaa loo yidhi.
Jowhar waa magaalada keliya ee bariisku ka baxo Soomaaliya.
Soomaaliya waa magaalada keliya oo koob bariis lagu tacba. Meelo kale oo ka baxa waa jira, macnaha koonfurtaas sida Janaal iyo dhulkaas oo ka baxa, laakiin sidii inta oo lagu tacbo kale looguma Macnaha waa meeshii ugu horreysay tijaabadii kow la qaado, dhulka kow lagu qaaday wuxuu ahaa Baaroweyne.
Ugu badan yahay.
Baaroweyne bariiska marka lagu tacbay waxaa ka soo baxay bariis aad iyo aad u macaan badan, sida oo macnaha hadday Ciise sheegayeen, haddii caloosha laga qabto qofka oo bariiska asagoo cad la kariyo, caano loogu daro, hadduu cuno shubankii iyo wixii dhan daawana waa yahay, deeqna waa yahay. Marka bariiska, haa, bariiska Baaroweyne.
Maxaa dhibaato ah oo isagu dhibaya? Waxaan maqlay roobka badan oo kale in dadka beeraha bariiska qaba uu dhibo. Biyaha ka warran isaga?
Biyaha asaga horta sidiisaba adiga bariiska biyo badan waa u baahan yahay, biyo dhibaayo ma jirto, laakiin marka xiliyada waxa xili oo shimbiraha ay badan yihiin, dhibaatadiisa ugu weyn shimbiraha markay badan yihiin le waa maaha inay wax oo biyaha xaggiisa oo dhibaata u keenaya ma jirto. Biyaha badan waa ku baxay, dhibaata ma u keeno biyaha badan, laakiin shimbiraha fasalkoona shimbiraha waa badan yihiin, fasalkoona shimbiraha waa ku yaryihiin oo shimbir la'aan ayaa lasoo jartaa.
Marka shimbirtoo kale ma dalagyada kale bariiska miyay ka jeceshahay?
Haa, bariiska ayay ka jeceshahay, sababtoo ah bariiska markuu soo baxo sida galleyda oo kale qub ayaa saaran oo culus, macnaa waa ku cuslaanaysaa sidai u cunan lahayd. Laakiin bariiska markuu soo baxo oo soo fiixo, markay dhag siiso caano uu yahay, waa iska dhuuqaysaa. Laakiin shimbirta nafsad ahaanteeda macnaha bariiska dana ayaa ugu jirta, Cabdishakuur, sababtoo ah sida lasoo xigtay oo daraasaad lagu sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la bariiskii ay sanadaha sanad ka mid ah, macnaha 80-meeyadii ayaa tijaabo la sameeyey, analyze shimbirahan. Waxaa la bariiska waa ilaalinaya, shimbiriyaa la laayay, shimbirihii yaaba la dhameeyeybu. Inaad koox la yidhaahdo mashruuca gosha iyo gandiga diyaarada waaweyn ay soo qabsadeen, ay shimbirihii ma kaseeyeen. Shimbirihii markii dhammeeyey, bariiskii xilligaas sanadkaas la tacbay wuxuu noqday bariis asa dhan wada buko oo jira, dalagii la heli jiray waa la heli waayey. Mar labaad ayaa haddana analyze la sameeyo, daraasaad kale la sameeyey. Marka waxaa la ogaaday shimbirtu inay ka cunto bariiska cayayaanka, markay ka soo waysa ay kan ku neebsato. Laakiin dadka waxay u qaateen shimbirta inay bariiska kale cunto, waxayna kasii cuntaa tixriga bariiska jiridda ku guranayo. Marka waxaa la yidhi, war shimbiraha la raadiya haddana.
Shimbirtii loo
Shimbiraha waa loo baahdaa, shimbirtii la laayay hala raadiya, shimbirtii haddana jaqda loo galay si ay bariiskii ugu badbaado.
Fariintaad dirayso dadka beeraha leh?
Fariintaan diraayo dadka beeraha, beeraleyda badana oo bariiska inay oo ay tacbaayaan, waxaa loo inay bariiska ay xoogga saaraan si dalaga bariiska gobolka Shabeellaha Dhexe oo laaga waynin, inay bariiska xoogga saaraan ayaa loo baahan yahay dadweynaha. Waayo waqtidii hore si loo dhigi jiray waa ka gaabiyaan, laakiin hadda maanta fasalkan bariiska taagan bariis aad u fara badan waay, xooggana aa saaraano si oo macnaha oo tacabkiisii osmarna isku yaraanay.
Fariintaada?
Aniga fariinta aan u diraa macnaha bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, horta wax markab lagu keenay, Cabdishakuur, wadankan wax uma taraa. Soomaalina way boojaysan tahay, waxay ku boojaysan tahay wax la yidhaahdo macaawino, ayagoo dhulkan barwaaqada loo ilaasiiyey. Diir haddaa intuu ku tuurto, Cabdishakuur, maanta way ku soo baxaysaa. Bris haddaa intuu ku dhigto, nyaanyo, ay dalag man, every crops, every kind of crops haddaa tacabto way ku soo bixi. Marabna waxaan dhihna macna macaawina hala keeno. Horta macaawina xagga iska dhiga, ha ku boojisnaanina ee dalkiina hooyo, webigan oo mee iska feera weynaha mee iska maroy alaga faa'iidaysto, beeraha ala fashto, ala tacbado. Waxay dhalinyarada waxay ku leedahay, annaga waa taariibana, Cabdishakuur, waa bixina, shaqo la'aan aan hays. Shaqo la'aan ma jirto. Waxay rabaan shaarkooda oo cad inay iska baashaalaan oo macnaha ay wax soo helaan. Horta adiga dhididba dusha huurka keen, adiga horta dusha ka dhidid. Marka aniga Soomaalida waxaan ku waaninayaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada kale oo Soomaalida dhan haddaan dhaho, tacabka haddii la badiyo oo wax soo saarka la badiyo, macnaha dhulkaaga wax kaaga wanaagsan mala. Dhulkan dheef dhan waxa adduunyada, Cabdishakuur, ay kaaga horumartay dhulka waay. Haddii wax kale u maleeya sida waddamadan Yurubta oo kale, jamal korkiisa wax ku tacbaan, waana naga soo saar badan yihiin. Anagoo macnaha roob haysano oo webi haysano, wax soo saarkeena waa yaryahay. Haddana dalagyada markaan samaynayno, anaga waxaan samaynay galeey maalintii la dhali Ilaa yawm haada galee dusha laga fuula. Galeyna waxaa leeyahay waa jugjug meeshaada ka joog. Sanadkan waa tacbe, sanad kale waa sii tacbe, waa sii waa dhaqaaq ma laha. Marka hal dalag hala gedgediyo, mar basal la abuuro, mar bataati, mar bocor, mar batiiq, mar barbarooni, adi alababadala geedig. Marka waa nii salaama meel kastoo joogtiin.
Socoto sidaad daawanayseen adiga iyo daawadayaashaadaba ama daawadayaasha RTN, khubro dhanka beeraha ayaa ila fadhiyey. Bariiska ayaana si fiican iila falanqeeyeen oo tacabkiisu aad ugu badan yahay ee Jowhar. Beeralayda Soomaalida hal caqabad ayaa haysata oo ah hay-adaha gargaarka oo marka dalagyada ay go'aan keento mucaawinooyin raashiin ah oo laga keeno dalalka dibaddiisa, sida galley ka baxda Maraykanka oo USAID ay ku qoran tahay iyo waxyaabo kale oo ay ka mid tahay boorashka iyo qamadiga. Ee guud ahaanna gudaha dalka ka baxaa xataa hay-adaha kuma celiyaan oo kama iibsadaan. Soomaaliya dowladdeedu culays badan ma saarto, laakiin waa laysla sheegsheegaa arrimahan iyaga ah. Marka xaaladda guud ee Jowhar waa sida aan kuu sheegay, tacbatoydana warkooda waa sidaas. Cabdiqaadir Maxamed Iimaan Abaabuu iyo Xasan Shirey ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Hargalka.
Ciise Xasan Shirey.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay hargal wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.
Mahadsanid Shaashaah oo jooga magaalada Jowhar oo barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanayay oo ku eegayey wakhtigii dalaga beeraha la beerto ee abuurka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meelaha ku dhowdhow Jowhar iyo banaankeedaba. Waxaana uu ku eegayey qaar ka mid ah dadka deegaanka oo si aad ah ugu xeeldheer qaabka beerashada iyo ilaalinta iyo daryeelka marka bariiska la beerayo. Xilligan oo sanadkan ah ayaa ah waqtiga ugu badan ee beeraha la beerto ama abuurka la geliyo beerta. Waxaana sanadkan gobolka Jowhar iyo deegaanadiisaba, gobolka aan idhaahda Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow iyo beeraha ku wareegsanba laga beerayaa dalaga bariiska. Waxaana ay ka hadlayeen qaabka loo daryeelo ama loo ilaaliyo ama looga hortago cayayaanada iyo micnaha iyo ujeedka uu leeyahay noocyada bariiska ee la beero ee Soomaaliya ka baxa. Dabcan qeybtaad arkayseen waxa ay ku qeexayeen cayayaanka qaarkood waxaa dila cayayaan kale ama xayawaan kale oo kamid tahay shimbirta oo kale. Shimbiraha waxyaabaha ugu badan oo beeraha laga ilaaliyo marka ay baxayaan ayay kamid yihiin, oo islamarkaana keeni kara in uu dhinto dalagii beerta. Laakiin waxa uu qaaxay mid ka mid a labada oday ee laga wareysanayay beeraha sida bariiska oo kale, in shimbiraha qaarkood ay bariiska marka la beero kusoo degaan, dabadeedna ay cunaan bariiska. Laakiin waxa uu ku daray inay muhiim tahay in shimbirtaasu ay timaado beerta, waxaana ay ka dishaa cayayaanada ama tixriga geedka uu ka baxayo bariiska asalkiisa goysa ama disha. Waxaana shimbirtaasi u wanaagsan tahay inay beerta timaado, waxaana Ilaahay qudradiis ay tahay in ay ka disho cayayaanada qaar oo dalagaasi dilaya. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa aqoonta dheer iyo waktiga dheer ee dadkani ay kusoo jireen beeraha, waxyaabihii ay ka barteen, inkastoo dabcan uusan ahayn qoraal. Waxaan rajeynayaa in ay ka fiicnaan lahayd isagoo qoraal ah habka loo beero ama loo xanaaneeyo, loo daryeelo iyo muhiimadda iyo cayayaanada kale ee ku wareegsan sida ay muhiimka u yihiin inay ka qayb qaataan beerta kobcigeeda iyo dalagu inuu baxo. Cabdishakuur Shaasha ayuu ahaa oo barnaamijka Hargalka nagala qeyb qaadanayay si toosa isagoo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, Soomaaliya.